Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Maanta maalin shaqo ma ahan, maalin nasiina waaye. Soo magaalada u socdaa, ballama aan lahaa ayaan soo xalinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin jeclahay, waa idin soo duceeyaa markasta meel walbaa joogtaan. Ilaah idinku barakeeyo. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Gaarigiyaa xoogaa boodboodooyo, iska raalli ahaada. Soo marka magaalada hoosaa loo socdaa, ballamaa la leeyahay. Ininkana waa niila sii sheekeynaa inta laga gaarayo. Meel walbaa joogtaan ilaa idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan, waa idin jeclahay asxaabteyda sharafta leh. Waa ujeedina Isliyaan kasii baxaaya. Maanta jam ma jiro, ya jam ma jiro, weekend waaye. Maalmaha kale jam baabuurta waxaan ku dhahay waa isnacaysiin saa u fadhidid. Soo maanta jam ma jiro. Marka waa idiin mahadcelinayaa commentiyada quruxda badan la aad iga soo bixinaysaan iyo sida quruxda badan la iigu xiran tihiin, asxaabteeda sharafta leh. Soo iftiinkaas zaa'id igu ahaa umaleynaa, waana cadaala joogaa, waana hergebsanahay asxaabteyda, raali ahaada. Waa idinla share gareynaya intaa iska sii socsocdo meelaha aad tagtaba, intii aan ka gaaro waa idin duubayaa. Intii kaleetana ballamaheyga iyo dadka aan la ballansanaa ayaa iska dhadhameysana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe hala siiyo, like hala siiyo, share hala siiyo. Shukri 200,000 ayaa waxyar uga dhiman tahay. Please asxaabteyda, waxaa idinka codsanaa inaad ku qaqabataan, yaa dhab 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 ku siiya asxaabta cusub oo gadaal nooga soo biirtay. Asxaabta hore noola joogtayna waxaan ka codsanaynaa inay like noo saaraan. Awgaal wuxuu naga rabaa like iyo subscribe iyo comment. Anna waa idiin dadaala wixii karaankeyga, insha Allah waa idinla soo share gareyna, ama wixii iga cusub ama wixii markaas oo idiin wado. Soo marka gaalka liiga tiiriyo, wuxuu yidhi awgaal waxaa lagaa rabaa subscribe iyo like iyo share iyo comment inaad la timaadid. Soo intaba waa idinka helaa, waa mahadsantihiin. Inta kaleetana way ilaabayaan, soo ha ilaabinin, isaga qaqabta. Waa mahadsantihiin walaalihayga qaaliga, sida quruxda badan la aad iila socotaan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku xafido. Soo hadda waa dhadhownahay, markii aan meel tago ayaa haddana insha Allah idinla soo share gareyna insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa imaaday, waa ka dhammaaday ballantii. Meel maqaayadaan fadhiyaa. Marka hadda keligeeya ahay, waa idin sheekeyn karaa. Kafee iyo waxaa iska cacabaa, ila jooga, ila cuna, ila caba. Kadibna balan kalaan leeyahay. Haddana markaa ka dhamaado waa noqonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsantihiin. Asxaabteyda, shaax oo waxaa dalbada caanageel ah, caanageel oo shaax ah ya shaax caanageel ayaa cabayaa, snacks yar. Waani salaama asxaabteeda, meeshaan iska baashaalayaa, waxaa waa jawi deganaa lagu jiraa. Soo dhawaada, ila casriyeysta. Maqaayadan way cusub tahay, waxaa laga fura townka eriyada oo Jaamiya, laakiin magac ahaan uma cusbo oo horey u jirtay, laakiin meesha hadda laga furo qaybtan ayaa cusub. Ma fahanteen? Kilimanjaro oo ujeedin qoraalka meeshaas ku qoran ayaa laga furay Jaamiya agtiisa. So waa meel aada u qurux badan oo cool ah oo jawi degan. Meeshaas ayaan maanta ballan ku lahaa. Marka Kilimanjaro way jirtay weligeed, laakiin meeshan hadda laga furay ayaa cusub. Marka qeyladana waa maqaaxi, ka raali ahaada yaa buuqa iyo qeylada idin soo gaaraya, ka raali ahaada. Meel iska jawi degan oo aad u qurux badan. Waa kana shax caanageela meeshan ku cabaaye.
Snacks yar, keeg yara iska cunaayo.
Wote achia mama hiyo. Wewe mimi nitakutumia, wewe jipange pange kutoka hapo, unajua mahali niko. Sasa wacha nione niliandika labda nitakutumia. Wewe usijali. Sawa, hiyo ni nyingine.
Cuno.
Sawa, hiyo haina shida. Nikumbushe.
Shaah caano geela la isku daldalaya meeshaan, laakiin si fiican u hagaajiyeen, waan ka helay. Keegoodana waan ka helay.
Don't run it round. Kwanza ngumu hapa. Sawa. Anasikia nyama, ameweka bado nyama.
Okay, walaalahayga, after 10 minute kadib haddana meeting kala galaa, isku soo noqonaynaya. Waa suuq qofka ugu soo dhow yahay. Markaan fasaxo aan haddana meesheeda kasii wadaynaa. Anaa wax cunaa ma idiin soo duubo horta weli. Anuu dhadhaminaya la aragtay maha. Hadda cunuhu waa caadi ee dhadhamis ma jiro. Keeg aan caadi ahayn waaye.
Na mtanijua? No.
Waa mahadsantihiin. Barnaamij cusub waa idiin soo wadaa asxaabteyda. Barnaamij cusub waa idiin soo wadaa, anaa idinka dabageyn doono. Maalin hore cabaayada xirnaa, waxaa la yidhaha Shukri cabaayadda inta naga dhameysay maa soo xiranay. Haddana hadda waxay igu soo dhacday tan guluuskeeda markaa arkay dad badanay ka dhamaatay. Waa tii saddexda guluus lahayd. Marka haddana waxaa la dhihi doonaa intaa dhamaysay ma haddana adi soo xiranay. Walaa aan Ilaahay amarkiisba cabaayadaha aan keeno, wixii ana aan nafteeda u xiran lahayo kale aan ka soo qaadaa ayaan keenaa. Wixii haddaanan ka helin xoogaa farahan ka qaadaa. Waxaan xiranaayo oo nafteeda u xiranayo kale ayaan keenaa. Oo hadda waxaa fahmaysay marka in aniba aan xiranayso. Tii hore waa aragteen gareyga ahayd oo inta xirgaha ku lahayd gareyga oo idana blackta ahayd. Tan hadda waa ujeediin, tii hore waa ujeedin. Marka saasaa ani wixii aan xiran lahaa oo kalaa nafteeda ka soo qaadaa. Marka saasaa u keenaa, wixii aan ka helin maba keenayiba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga sharafta leh. Barnaamijka cusub oo idiin soo wado anaa idinka soo dabadegeyn doono insha Allah waqtigiisa markii la gaaro. Hadda waxbaan qorsheynaa insha Allah, safaro waa qorsheynaya insha Allah. Soo duceeya. Tii Ilaahayna meelay ka qorsheysantaha waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo waqtigu nagu saamaxo. Ilmo oo madow ah.
Oo maanta banaanka loo soo saara qaylinayaan meesha joogaan, raali ahaada. Okay, walaalahayga qaaliga, intaan meeshaan fadhiyo wax lee la cunaa, ma fahamta? Qofka ku yimaado wuxuu cunaa inaa cuntid waay. Shukri wax iska cunayso oo toos weli lama arkin maaho, laakiin dhadhamisi ahaan jirta maaho. Dabaalnimada ee wax u cunayso bal fiiriya. Ilmahaasaa iska baashaalaya meesha iska qaylinaayo, raali ahaada.
Third floor. Alafu mwisho kabisa nafikiri ni B4. Wewe panda tu mpaka third floor. On your left.
Dabaalnimada aa wax cunaya ka raali ahaadaya.
Bado namalizia.
Okay.
Sijalipa bado.
Soo laabanayna hadhow. Hadda jaa already casar waa tukanay. Waxaa waaye waxaa laga soo bax mar hore adiga 11 saac iyo wax 12 ku dhiman waaye. Waa mahadsantihiin.
Ah, ni dakika kidogo sasa.
Waa sii baxayaa hadda.
Utazunguka. Hii ameniambia wamefunga.
Oo ile bandi ingine sawa.
Utazunguka.
Waa kasoo dhammaaday, waana soo baxay. Hadda waxaan saaranaa gaarigii, waxaan kusii socdaa xaafadeyda. Walaalahayga qaaliga, gaariga muusig ayaa ka shidnaa, saas darteed ayaan hadda qeybtan cod u saarayaa because waxaan diidayay muusigaas inuu idinsoo gaaro. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, Ilaahay hana nabadgeeyo. Xaafadiyaan kusii socdaa. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad iila socotaan. Ilaahay ha idin xafido, markasta waa idiin soo duceeyaa. Thank you so much. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ugu dambeyntii waan kusoo laabtay gurigeyga maqribkii ka hor. Alxamdulilah. Insha Allah videoga inoo diyaarinaya waa idiin soo gelinaya. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Hataa ka hesha like, subscribe, share, comment, yaa kulli iskugu dar. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.